Jacayl buu ka hadlayaa, Khartuum buu ka soo diray, Magool buu soo diray, uu jecel yahay. Luqadday ku qoran tahay waa Carabi. Jacayl haddii laga hadlayo, afka Carabiga iyo luqadda Carabiga wax jacaylka kaga xeel dheer ma jiraan. Laakiin akhirkii wuxuu yidhi, khadka aan waraaqda kugu soo qoray qalin cas maaha. Hadda waana khad cas, qalin cas maahee, wax kale maan samayne, intaan syringe soo qaatay oo xididadeeda mid dalooliyey ayaan dhiig ka soo qaaday, qalinkii abusakaabaha la odhan jiraan ku shubay. Dabeedna waxaa warqadda aan ku soo qoray waa dhiiggayga aan xidid ka soo qaaday. Waxaan midhaha uma jeeda, waxaan ujeedaa sheekaday ku timi intaasuu naga yara dhegaysta. Waxay ahayd 1971-kii, annagoo dhowra oo ragga caawa aan garanaya maalintaa wada fadhiyay uu ka mid yahay Maxamuud Ismaaciil Xudaydi. Waxaanu ku qayilayno fadhinay guriga Allaha u naxariistee Xaliima Khaliif Magool. Dabeedna nin baa u yimi oo waraaq buu dhiibay Magool. Magool nin baa u yimi oo waraaq buu dhiibay, wuxuu yihi waraaqdan baan kuu sidaaye, ma hubo meeshuu ka keenay, laakiin Magool baa loo dhiibay. Magool way furtay, waxay aragtay inay Carabi ku qoran tahay. Fadhigii bay iiga yeedho, qolkeedii hurdada iyo iigu yeedho, waxay tiri warqadda tan iyo akhri. Waraaqdii baan furay, khad cas bay ku qoran tahay, af Carbeed bay ku qoran tahay. Waan bilaabay hadalkii, sidii nin isaga warqadda loo soo diray baan u akhriyey, waayo wixii aan ka filayay waraaqda wax ka duwan oo cajiiba oo la yaab leh ayaa waraaqdii igaga soo baxay. Waa nin hadlaya, ninku waa nin Suudaaniya, jacayl buu ka hadlayaa, Khartuum buu ka soo diray, Magool buu soo diray, uu jecel yahay. Luqadday ku qoran tahay waa Carabi. Jacayl haddii laga hadlayo, afka Carabiga iyo luqadda Carabiga wax jacaylka kaga xeel dheer ma jiraan. Balaaqadii iyo qofku dee markuu isreeli markay ka run tahayna waa kala luqad. Waxaan arkay waxaanan weliga kuna seexan kuna soo toosin. Wuxuu soo arartaba, wuxuu haddii Ilaahay ka dhigo soo wadaba, aakhirkii wuxuu kusoo gabagabeeyey jacaylkiisii markuu ka sheekeeyey inuu gabadha jecel yahay, oo sababta uu jecel yahay runtii aanan anigu qeexi karin, waayo Magool, Ilaahay ha u naxariistee, iyo hablaheena fanaaniinta ah Suudaan bay tegi jireen marka dabaaldegooda gobonimada. Aad baa loo jeclaa Suudaan, aad bay u jeceshahay fanka Soomaaliyeed. Horta fanka Soomaaliyeed oo dhan si gaara waxay usii jeclayd Magool. Dabeedna ma codkuu ku jecel yahay Magool, ma sida kale u jecel yahay, taas Allahu yaclam. Laakiin aakhirkii wuxuu yidhi, khadka aan waraaqda kugu soo qoray qalin cas maaha. Hadda waana khad cas, qalin cas maahee, wax kale maan samayne, intaan syringe soo qaatay oo xididadeeda mid dalooliyey ayaan dhiig ka soo qaaday, qalinkii abusakaabaha la odhan jiraan ku shubay. Dabeedna waxaa warqadda aan ku soo qoray waa dhiiggayga aan xidid ka soo qaaday. Caddaatay anigu dhulka ila wareegay, amba waxbaan tiriyaaye, laakiin jacaylku inuu ilaa heerkaa gaadhayo oo xididada la daldaloolinayo, dee aniga iguma jirin sheekada. Oo bahalkaad ku ciyaaraysay ee marba aad halkan iyo halkan iyo halkan lahayd, ma sidanuu halis u yahay? Su-aalahaas baan isweydiiyey. Magool warqaddii baan u akhriyey, laakiin waxay igu reebtay raad culus bay aniga ninkii hadalkiisii igu reebay. Meel La Foole la yidhahdaan deganaa markaasoo habeena dhambay hor iman jirtay. Waa markii igu horreysaa dee sheeko noocaasa iyo jacayl noocaasa. Bahalku waa noocyo badan yahay oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay, laakiin mid noocaas oo xididka la daloolinayo dhiiga laga soo qaadayo waa markii igu horreysay. Finally waxaan guddoontay inaan ninkaasi wuu iga yaabiyey isagana ka yaabiyo. Ninkii Gabaygan baan maasadan kooban baan tiriyey, laakiin iyadoo aan doonayn hadalkii hore ku lifaaqo, ninkii wuxuu yimi Muqdishuu yimi. Dabeedna Maxamuud Ismaaciil Xudeediyo aqalkii Magool fadhiyay saleen, isagoo caawa joogaa fiicnaan lahayde. Sheekadii baa looga sheekeeyey de wixiisii tanna markaa waa suuqay taalla. Markaa maalin maalmaha ka mid ah, goor galaba anoo La Foole joogu, ninkii oo uu wado La Foole igu keeno. Wuxuu yidhi, "Ninkan ma garanaysaa?" Igu yidhi, waxaan maya, garan maayo. "Adigu ma garanaysaa?" buu yidhi. Oo maya buu yidhi. Marka tiisiina dee waa anigii idiin sheegay, tanaan kaga jawaabayna. Markaa warkeena waa la haya, way sukaaya sheegay, way sukaaya sheegay. Marka maasadan ana bal hadda sidaan u dhigay jacaylkii ninkii uu dhiigga shubay, waxaan idhi bal kaga yaabay dee hadday ku suura gasho gabadh iyo wiil isjecel. Ninku dan baa jirtay oo qurbuhu qabtay, waa waqtiyadii la tegi jiray Indiya iyo haddana ka dhigo Cumaan iyo Yeman iyo dhulkaa. Gabadhii markii uu dhaqaaqay ayay hawdka gashay, dadba way ka go'day. Waxay weheshatay dugaaga iyo ugaadha. In muddo abay geynta ku jirto, jilif bay yeelatay oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinka maantaba way maradii waa ka idlaatay oo dhogortii bahalaha yeelatay. Maalin maalmaha ka mid a inankii waa yimi, wuxuu yidhi, "Yablaayo meel?" Waxaa maalintaa dhaqaaqday bay dhaqaaqday. Halkay u dhaqaaq? Bal halkay u dhaqaaqday, jihaday u dhaqaaqday, bal intusoo jihadii baa loo sheego, halkiibuu ka dhaqaaqo. Isaguna bilo ayuu dhulkii loogu tilmaamay kayntii dhulkii ku jiray oo raadinayay. Laakiin goor subaxa waxaa laytoo kale roob da'ay, si baadidoonkii wuxuu ku helay gabadhii iyadoo sii socotuu xagga dambe kaga yimo, iyadoo isagoo xaggeeda eegayo. Markaa laan qallalan ku joogsado, qacbay tiro, dib ay usoo jeesato, sanqadha waxay isaga qaatay wixii ay la dariska ahayd bahalihii iyo ugaadhi, laakiin waa isagii, waa inankii. Halkan waxaa ka dhacaya markaa sheekadii labada qof. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saarta dhabarkiiyo ma u dheegay feedhaha, dhabanada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay, xinjiraan isdhala rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhulay halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay, laba ma isdharsiiyeen, sida dhayda xoolaha dhagdhag ma wadaageen. Waar dhiiggii halkani waa sahali. Hadduu jacaylku dhab yahay, intuu qofkii waraaqba iska daayay inuu waraaq soo qaato, saantiisaa dhabarka intuu soo dilaaciyey, dabeeto qofkii uu jeclaaba ugu qoray wuxuu doonayay. Ama hadday ka dhab tahay, intuu midi qaatay oo dhabankiisa jaray qofkii dhabanka cadkiisa, dabeetana ma ku qoray dhambaalkii iyo wixii uu doonayay. Amase halkaa hadday soo dhaafto, laba qof intay soo hor fadhiisteen, labadii jacaylku koobka weelma soo qaateenoo ma yidhi, "Bal irbadan sareejka ku muq wadnahaaga oo dhiig ka soo shubo"? Ma u dhigay isagii horta halkaas markay marayso iyadii ma u dhigay, adna inta kale buuxi qardadii buuxo, labadii dhiiga dabeetana sidii caanaha geela loo wadaagi jiray ma wadaagin? Kow, weli laba isdhaarsaday, beryo dhaca nasiib iyo dhul ku kala cilaalaa, subax dharabku kowsaday, dhedaduna cudoon tahay, cidla aan dhir mooye wax dhaqaaqayaa jirin, jalaq ba isku dhaadeen. Kulankii dhabta ahaa riya dhiifikeentiyo dhalanteed ma moodin. Yani qofba qofka kale waa arkaya, laakiin qof waliba haddana mararka qaarkood xaqiiqooyinka hortaada yimaada lama rumaysto. Qof waliba wuxuu qaatay inuu maaragtay haa sidaa ay dhadhabayaan dhowr jeer masalan afdhabaan dhabjabashada ma ka dhoofay hadalkii, bal dhawaaqna kay tahay dhihiddii ma waaye, bal ishelo oo yara soo jeesatayo. Waxay isu jiraan ilaa halkan iyo ilaa raarta meeshan aynu fadhino, laakiin waxaa uun ka dhacday meesha hadalkii bay waayeen ay ku wada hadli lahaayeen. Bal dhawaaqna kay tahay. Waa la aqbalay haa. Haa, bal dhawaaqna kay tahay dhihiddii ma waayeen. Afdhabaan dhabjabashada ama ka dhoofay hadalkii, bal dhawaaqna kay tahay dhihiddii ma waayeen. Ma ka dhabaqday xaajadu?
Ilma dhalatay xiisuhu sida dhibic mahiigaan ma ka qubatay dhaayaha, ma ku qoyay dharkoodii? Iyagoo dhan qarankii dheeldheeli mooye, dhan dheeldheeli mooye, dhegna aanay kaga jirin. Kolba erey dhexroobkiiyo dhumucday ka maqan tahay dhutinaya keligii dhirin dhiris ma ku heleen? Khas yani hadba erey googo-an oo aan dhammaysan khasab ku soo saareen. Intaas maaha suura gashay intaasi. Kadib 10 dharaarood carabkii iyo dhanxalagii dhirindhiris ba ku heleen. Haa, 20 maalmood markii qofba meeshiisii taagnaaya ay sidaan isu eegayeen ayay 10 maalmood suura gashay intaasi. Kadib 10 dharaarood carabkii iyo dhanxalagii dhirindhiris ba ku heleen. Haa, 20 maalmood markii qofba meeshiisii taagnaaya ay sidaan isu eegayeen ayay 10 maalmood kabacdi waxay heleen ereyo kala wada badhiman oo kala googo-an. Laba guulu dhalato oo isu dhiganta weeye. Dabeed dabeeshii hanadkii ku dheeraa dhudi ma isbariidsheen? Dhubadqaadka sheekada qofa dhagarta caashaqa wixii dhaha soo maray ma dhex galay kalkiisii, ma akhriyay dhambaalkii warka ma isu dhiibeen? Halkii labadii meelood kala taagan bay markaa iswaraysteen oo qofba hadalka markiisii u baxay. Kalgacayl dhinta ahaa dhamac iyo dabhuriyeen, dhuxuliya lar soo kacay, hadba dhoon ma buuxsheen, kolba dhacan ma jiideen? Dhacdadiiyo ujeedada qofba dhaadashada guud qofka kale in dhankiisiina looga soo dhicin ma ku dhaabadeeyeen? Ma dhammaaday hadalkii? Iminkay maaragtay cirka isku shareeraysaay. Ma dhammaaday hadalkii? Daygagiyo dareen shidan gabalkii ma ugu dhacay? Ma dhexeen habeenkaas sida dhaan ma guuleen? Dhaxantiiyo mugdiga jira dhabatada xanuunka leh ma u dhabaradaygeen? Ma dhalaalay waagii? Dhag ma tidhi cadceeddii intay soo dhaqaaqeen iyagoon ka dheeraan dhaqankii iyo xishoodkii daymana u jeel qaba, iyadoo dhexdoodii dhulka suxul bannaan yahay dhibta masla taageen? Halkaasuu kasoo dhaqaaqay, halkaasay kasoo dhaqaaqdo, si dramatic ay u soconayaano. Qofka daawanaya malaa asheed ka daawanaya wuxuu markay soo dhaqaaqeen si caadiya u socon maayaan. Wuxuu markaa qofka daawanaysa odhan lahaa siday usoo socdaan ayay qofka qofka kale isku duubaya markaa. Laakiin markii ay intaa in leeg isu jireen dhudhun ayaa qof wala halkiisii buu istaagay. Intaasaa udhaxaysa intaa in leeg, intaa wax ka sii dhow waa ku dhiiran waaye. Wax intaa ka sii dhow ma ku dhiiran waayeen? Dhibta ma isla taageen? Wax intaa kasii dhow ma ku dhiiran waayeen? Dhayal laysu taabtiyo dhallinyaro habkeedii ma ka dhaga adeegeen? Dhadhansiga miliilica isha ma iska dhowreen? Jacaylada de waa taqaana, mid baa qaar ba iska jira aan laisba taabanno, qofba qofka kale muqadas u yahay, uu qofba qofka kale u yahay muqadas. Dhabada istaageen, qofba dhaabadiisii sarajoog dhankiisii 1000 habeen ma dheereeraa. Halkaasaa qof waliba halkii ay istaageen suranka u dhexeeyey ayay istaageen oo 1000 habeen bay halkii taagnaayeen iyadoon hadal jirin. Saasuu laysu eegayey 1000 habeen. Malaa waa 3 sannadood iyo malaa waa 3 sannadood iyo wax la jira. Dhudhumada aboorkii dhulka hoose kaga baxay, dhilashada jidhkoodii ma dhambalay sartii guud, ma dhameeyey hilibkii, xididada ma dhaawacay, ma u dhaafay seedaha, lafta hoose ma u dhacay? Taagnaantii dheeray qofku hadduu xataa seexdo aanu isrogrogin waa suuragal inuu aboor ku baxo. Taagnaantii dheerayda aan dhaqdhaqaaq lahayn ayaa aboorkii intuu ku aboor ku baxay oo xagga hoose kaga baxay ayuu ilaa adimada oo dhan intuu hilibkii haragii laastay oo hilibkii laastay, xididadii jaray oo laftii baaba daruushay, iyana waa taagan yihiin. Subxaanaka yaa cadiim. Dhiiluu ku geliyaa ama waad dhaliishaa dhagatiyo wadkaaga ee dhimashada kal iyo laaba kusoo dhaweeye. Way arkay inuu aboor ku baxay, inuu marba soo socdo, way garanayaan waqti aan fogayna dhimanayaan. Laakiin qofku markuu arkayo inuu dhimanayo hadda goor dhiila gasha, laakiin iyagu dhimashada kal iyo laaba kusoo dhaweeyeen.
Maye, laba goolu dhalato isu dhiganta weeye. Ubax dheerka subaxdii afka dhinacaas mariyo, dhadig iyo lab isugu, dhadig iyo labkiisii laba dhuda isugu maran, ma isdhaafsadeen oo dhaxal ma isu siiyeen? Dhuuni kawlka caashaqa ma isu sii dhadhamiyeen? Calayaro ubaxoo biyo ku fadhiyaan, wax kale ma jiraane, oo biyo yar ku fadhiyaan ayaa qofba qof kale u dhigo yidhi maaragtay dhunta ku qoyo. Waa kawlkii iyo jalkii, waa kawlkii iyo jalkii, waa kawlkii iyo jalkii ugu dambeeyey. Haddaba waa tan gabagabadii. Dhafandhaaf aboorkii ma dhufsaday, camuudtii ma u qaatay dhoobada, dhabdhabkiyo kabkabitii labadaba ma dhalan rogay, dhismo kale ma soo baxay, ma ka dhigay wax yaabliyo dundun dherar ku caano dhumuciya laxaad weyn? Meeshiiba bahal dunduma ahoo weyn iyagoo isu taagan ayuu aboorkii ka dhisay. Halkii horta iyagu ku qaleeno ku dhinteen, dabeedna aboorkii dundumo weyn buu ayuu meeshii ka taagay. Dadku dhacarta jiilaal ma hargalay dharaartii, ma harsaday dharaartii, ma ka dheelmay galabtii, iyadoo la dhaadayn dhabarweyntan hoos kale in dhexdeeda laba ruux runta kaga dhuf sugayaan. Marka xoolaha kusoo foofo oo xoolaha kusoo foofo, dundubadaasaa la iska harsadaa iyadana laga warhay dundubada tan in laba qofoo qalfoofoo lafa ahi ishortaagan yihiin. Haddaba maxaan ka watiyey? Maxaan ka watiyey? Haddaan laysu dhimanayn, lafta laysu dhiibayn, ama dhaxal tis qaadiyo dhisme aqal la taagiyo, ubad iyo dhaqaaliyo dhaqan reer la kala sugin, dhunkashiya ujeeddadu tahay dhaaya guurkood waabay la dhabaqsado dhereg iyo markaas qura, ama sida dhurwaayada hilbo gabadh dheg roono higlo loogu dhunto dhaqsa loogu kala baxo, ninba waxaa dhabacashada dabinkiisa ugu dhaca, dhidar iyo xabaashii sharaf lagu dhabcaaliyo dhowrsooni laga tegay, dhalanteedka beentaa bulshadaa u dhaawacan. Anigu malihii suga suga, anigu dadka malihii dundumooyin noqda ama qorya noqda. Guurku dee waa wax xaqaho, waa wax xalaalaho, waa wax macno sameeyo, waa wax lagu raaxaysto, waa wax ubad ka beermo oo haddii la ka dhigo milge iyo maamuus buu leeyahay haddii marinkiisa la mariyo. Marka jacaylka inagu shaqa kuma lihino, waa taa qof waliba iyadoo la istaamo bay naftii ka baxday. Laakiin waxaan u diidanahay ta kale ee kasii xun ee ah isku dhega iyo foolxumada iyo dadkan haddii Ilaahay ka dhigo aan wadda aan sharaf lahayn oo macno lahayn intay haddii Ilaahay ka dhigo isku jeclaadaan, dabeetana isla lumaya. Waxay u baahan tahay markaa in la isguursado oo si macno leh oo waxtar leh oo qof waliba mahadiyo la isu guursado. Hab jacayl u dhaqan galo ma holladay ka ugu dheer maamusna ugu dhow, mise weli waxbaa dhiman? Yani anigu jacaylkii sidaa ahaa sidaan ugu dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.